Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Lukaku, ayaa sheegay in Manchester United ay awood u leedahay in xil ciyaareedkan ay ku guuleystaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester United ee soo laabasho cajiib ay samaysay kulan ciyaareedkii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska. Waxaana sidoo kale uu laacibkaasi reer Belgium ee Lukaku uu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay in Manchester United ee ka awood badiso kooxaha xilligani hogaanka ku xifaaltamaya sida Manchester City, Chelsea, Liverpool." Waxaana sidoo kale uu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United in ay noqon doonto koox marka xil ciyaareedkani si awood ah markaa ku guuleysato horyaalka Ingiriiska. Markii dib loo eego kala horeynta horyaalka Ingiriiska, Manchester United waxay kaga jirtaa kaalinta sideedaad, maxaa yeelay isbeddel xoogan ayay samaysay kulan ciyaareedkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Newcastle United ay markaa garaaceen. Lukaku ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay eed kuma lahan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Macalin Jose Mourinho waa macalin runtii ku wanaagsan dhiirigelinta ciyaartoyda kooxda Manchester United. Waxaan aaminsanahay Manchester United aan loo babac dhigi karin isbedelada ay sameynayaan kooxaha inta badan loo saadalinaya xilli ciyaareedkani sida City, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa kalsooni weyn ku qaba bisha January sanadka 2019-ka in kooxdiisa ay la soo wareegi doonto xidiga Eden Hazard. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa madaxweyne Florentino Perez waxa uu ku qiimeynayaa adduun dhan 150 milyan oo lacagta yuroga. Waxaana sidoo kale uu sheegay in isbeddelka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay damacsan tahay bisha January ah inuu qayb ka noqon doono ciyaaraankaasi, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka go'an tahay inay markaa la soo wareegaan laacibkaasi Eden Hazard. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay sheegeen inaysan si fudud ah Hazard uusan kaga dhaqaaqi doonin gegada Stamford Bridge. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay u dhaqaaqi doontaa dhowr ciyaartooy kale ee markaa bartilmaameed kaga ah dhinaca suuqa, haddii ay u suurtagasho marka hore inay la soo wareegaan wiilka reer Belgium ee Eden Hazard oo lagu qiimeynaya adduun dhan 150 milyan oo lacagta yuroga, sida markaa qorshe uu yahay madaxweynaha kooxda Real ee Florentino Perez. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sidoo kale ka walwalsan dalabyada soo fara badanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee ku aadan xidiga Aaron Ramsey. Laacibkan waxa uu ka mid noqonayaa ciyaartooyda ugu hadalhaynta badan dhinaca suuqa, waxaana ku diriraya saxiixiisa kooxo waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Aaron Ramsey kooxihii ugu dambeeyay ee dalabyada ka soo gaaray waxaa ka mid ah Real Madrid, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Ciyaaraankan ayaa sidoo kale waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, wuxuu leeyahay kalsooni weyn ayaan ku qabaa in ciyaaraanka uusan aqbalin dalabyadaasi ku aadan ciyaaraankaasi Aaron Ramsey, maadaama Ramsey uu yahay laacib taariikh weyn ku leh kooxda kubadda cagta Arsenal. Aaron Ramsey ayaa Arsenal ku biiray sanadii 2008-dii, xilligaasi uu kasoo ambabaxay kooxda kubadda cagta ee Cardiff. Laacibkan u dhashay waddankaasi Wales ee Aaron Ramsey ayaa isna waxaa sidoo kale uu hakiyay dalabyo kale ee kasoo gaaray isla kooxa ka dhisan horyaalka Ingiriiska, waxayna u badnaan doontaa haddii ciyaaraankaasi uu go'aansado inuu ka dhaqaaqo Stadio Emirates inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Juventus ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga.